Haddii e-visaha dowladdu waxba ka qaban weyday, u samra inta uu imanaya xisbiga ka ah talada dalka, isaga howlaha dhammayn doona oo kala tuuri doona. Dowladduna inay kula socoto ayaa muuqata dowladda Soomaaliya e-visaha. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh inagu sugay amni iyo iimaan labadaba. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdirasaaq Koosaar, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex xisbiga ka ah, oo casuumaddan u sameeyey walaalkeen Axmed. Sharaf bay tahay inaan imaado oon ka soo qayb galo xafladdan. Axmed oo kusoo dhawow, nabadgal haddii aan la idhaahdana labadaba waan israacinaynaa. Axmed wuxuu ka mid yahay qurba joogta tirada yar ee waddanka timi sanadkan. Sidaynu ognahayna e-visihii baa dadkii lagu dhibay reer Somaliland, in yaroo kasoo dustay Etoobiya iyo in yaroo usoo adkaysatay dhibtii la mariyey mooye, cid badan ma iman. Dowladduna inay kula socoto ayaa muuqata dowladda Soomaaliya e-visaha. Waxaan leeyahay qurba joogta reer Somaliland, haddii e-visaha dowladdu waxba ka qaban weyday, u samra inta uu imanayo xisbiga ka ah talada dalka, isaga howlaha dhammayn doona oo kala tuuri doona. Idina waddankiina waxaad u iman doontaan sidaad awalba u iman jirteen. Axmed waan kusoo dhaweynayaa xisbiga ka ah. Waxaa muuqataa in dad badan, dadka u badan ee reer Somaliland isugu iman doonaan xisbiga ka ah. Xisbiga Kulmiye waa la arkaya halkuu maray iyo siduu shoodho wadani u noqday. Xisbiga kale rajadu ku jirtaa waa xisbiga ka ah. Taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee weynaa intuba way kusoo qulqulayaan xisbigii Kaah. Insha Allah doorashada xigtana waxaan rajaynaynaa guul aynu ka gaadhno doorashada madaxweynaha iyo tagolayaasha deegaanka iyo wakiiladaba. Axmed, aad baad mahadsan tahay. Cabdirasaaqna aad buu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.